Shubha xal bay markaa taa u keeneen, diintuna xal bay u keentaa. Laakiin ninku hadduu gabadh kubsado maxaa laga yeelay? Ilan waxaan odhanay wixii dowladi ay leedahay ya lama dabaqi karayo, laanna dowlad ma jirto. Matalan ninku hadduu gabadh kubsado, wuxuu ku kubsada gabadh, maxaa la samaynaya? Dowlad maxaa sameynaysaa? Way xidhi, way jeedalayni, way tacdiibini, way tacziirini, dowlad bay ka qabanaysaa. Laakiin haddii dowlad jirin, Ciisuhu qaraar buu qaatay, wuxuu yidhi gabadhna looma dhisayo, Ciisahana waa laga takoori, waa laga dhex saaray.
Waa qorshe fiican. Waa mar haddii aynan dowlad jirin, xeerkiiba sidaa.
Yaa saa dhigaya? Lan dadka waxay ku fikireen caqli ah dowlad ma hayna markaa anaku waxaan nahay waa qadiya ijtimaaciya, waa bulshaan nahay. Sidee aan xal u helnaa aan keensanayn in laysku dhaco oo laysdiriro, wixiina raalli laga wada yahay? Marka xalkii saasuu noqday. Marka qawaaniintani dadku waa inay diraase cilmiga ku sameeyaan. Markay diraase cilmiga ku sameeyaan, marka ay yidhahdaan taasina way khilaafsan tahay, taana way khilaafsan tahay. Culummo waaweyn oo shareecadda aad u fahantay baa diraase ku samaysay. Annaka hortaay waxaa ka mid ah Sheekh Cawad, Sheekh Dhado oo reer Dirdhab ah. Wuxuu yidhi wax yar baa diinta khilaafsan, waxaana waa in la saxo. Iminka ahaan annaku waan ka doodnaa culummada Ciisaha, waxaan odhanaa sidee baan uga saarnaa wixii aan sax ahayn ee diinta ka hor imanaya, amba sideen ugu soo dabaalnaa wax diintu ay leedahay. Taasina waa uu furan yahay xeerka Ciise, waa xeer furan, xeer xidhme maaha, xeer dhammaaday maaha oo wax lagu darin waxna laga reebin maaha.
Waa xeer furan oo waxna laga saari karo, waxna lagu
Lagu dari karo, leanna waa xeer marin baa dhahda, waa xeer nolosha la falgalaya weeyaan. Markaa saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka aan xeerka aqoon inay dusha un ka hadlaan maahina, waa inay dadka soo wareystaan, ay deganaan, oo cayduna ma fiicno, laiscaayo insha Allahu tacaala.
Waa gartay sheekh. Dhinaca kale markaan eegno magaalada Saylac, iyaa iska leh?
Waa su-aal adag weeyaan, waana su-aal fiican. Horta Zaylac waa magaalo taariikhi ah, waxay jirtaa ilaa Griigi, waxay jirtaa ilaa dowladihii waaweynaa ee islaamka soo xakumay. Cumaaniyiintii baa iman jirtay, Bortugiiska iman jiray, dowlad Cusmaaniya dowladihii xakumi jirtay. Zaylac waxaa kasoo taliyay dowladda islaamka ee aadka u weyneyd. Zaylac waxayd magaalo xadaariya oo la wada degan yahay. Carab baa deganayd, waxaa deganaa yuhuud baa deganayd, yuhuud baa deganayd, waxaa deganaa Bortugiis, Hindi, waxaa deganaa Soomaali, qabiil kasti Soomaali. Canfar baa deganayd, madaxna ka noqotay. Canfar baa deganayd, maxay ka noqotay? Madax bay ka noqotay, oo waxay matalayeen dowladda islaamka ahayd. Marka waa magaalo xadaariya, waa Muqdisho kale say ahaan jirtay, amba Dirdhab oo kale marka aan yaraa aan garanayo say ahaan jirtay weyaan. Waa magaalo weyn oo xadaariya weyaan, waa caasimad ka mid a caasimadihii islaamka oo isku xidhi jirtay Zaylac ilaa iyo Harar, waa isku xidhnaan jireen. Laakiin waxaa la isku hayaa maaha magaalada. Magaalo in la dego iminka matalan qof bini aadan wuxuu degan yahay Dirdhab, waxaa degan dad aan ka yimid Tigree iyo Amxaar, may oran karaan annakaa le? Ma oran karaan. Deegaan Soomaalid bay ku taallaa, laakiin way yimaadeen, way degeen. Iminka Jabuuti waxaa degan Faransiis baa degan oo reer Jabuuti ah. Ninka Toyotaha soo dejiya Maari dhahdo waa nin Faransiis ah oo 100 sano degan yahay Jabuuti. Laakiin ma oran karaa Faransiisku Jabuuti anaa leh, Faransiis baa leh? Ma oran karayo. Limaada? Lianna Faransiis baa degan, laguma yeesho magaalo. Marka magaaladan deganaanteeda waxa weeyaan saddex meelood baa laga eegaa iyaale. Marka la eegayo meesha koowaad waxaa laga eegaa arshiifka. Arshiifka waa maxay? Arkaaf maxay inagu maxay tirahdeen? Waxyaalada la waariyo, meelaha la dhigo, annagu waxaan odhanaa arshiif baan odhanaa. Waa taariikhda meesha lagu waariyo weeyaan. Ha, Ingiriiska haya, waxaa haya Faransiiska, waxaa haya Ruushka, waxaa haya Bortugiiska, waxaa haya Masar, waxaa haya Turkiga.
Waa dowlado aada u badan.
Oo dowladihii meeshan iman jiray xukunna u yimiday, cilaaqana la lahaa. Haddaan arshifkooga ku noqono, taariikhda ku noqono, waxaan ogaanaynaa iyaale dhulkan. Taani ma fahmin. Midda labaad waxaa la eegaa deegaanka, iyaa degan. Zaylac waa tan, Zaylac waa looda degan yahay, laakiin iyaa hareeryaha ka degan? Xaggan ilaa 70 kilomitir, xaggan 80 mitir, xaggan 1000, dadka degani waa ayo? Taana waa la eegaa. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Iyaale.
Qofka cidda iskale.
Deegaan ahaan yani magaaladu waa magaalo la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baa le, islaamka oo dhan baa le, laakiin deegaan ahaan yaa le, meesha yahay ku taallaa.
Midda saddexaad waxaa la eegaa arrin muhiima yaa la eegaa, Xanaane, arrin muhiima jiddan ayaa la eegaa. Waxaa la eegaa dowladihii soo xakumay meesha tan, ka soo bilow Ingiriiskii, dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd rayidka, tii Soomaaliyeed ee ahayd caskariga, Somaliland markii la abuuray ilaa iyo iminka, yaa soo maamulay, yaa ka soo baxayey kuraasida ka soo baxaysay ee Baarlamaanka Soomaaliya tegaysa ama baarlamanka Somaliland tegaysa, waa ayaa waa ayo. Taasina waxay kutusaysaa iyaala dhulka. Marka iyaala marka la dhahdo, anigoona lahayn qabiilka iyo qabiilka, wixii lagu kala garanayay maxay tahay? Waa saddexdaa weeyaan. Iminka mithaal baan ku siinaya. Magaalada Addis Ababa la dhahdo waa caasimadda Etoobiya, deegaan ahaan iyaa leh? Oromaa leh. Laakiin caasimad maxay u tahay Etoobiya oo dhan? Iyaa degan? Etoobiyaanka oo dhan baa degan. Laakiin kilomitirada la eegaya, iyaa degan? Oromaa degan. Muqdisho kale waa caasimadii Soomaaliyeed, laakiin iyaa leh? Reer baa Soomaalida ku sheegtaa, waa hareerihiis waxa la eegayo. Dirdhabe waa magaalo qof kastaa degan, iyaa leh? Waa caasimadda labaad ee Etoobiya, iyaa leh? Waxaa la eegaya hareeraha ayaa degan. Oromaa dhinaca ka degan, saddexda dhinaca kaletana Soomaali baa ka degan. Marka waxay ku sheegaysaa iyaale markaas. Marka haddii la rabo iyaale in la garto, wax lagu hakanaya maaha, markaa way soo baxaysaa.
Tusaale haddaba, haddii uu dagaalkani dhaco imika oo faraha laysula tego, yaa wax helaya oo faa'iidaya, yaase khasaaraya?
Horta Soomaalida iyo Afrikaanka waxaa ka maqan waxa loo yaqaano maaraynta khilaafka. Khilaafka adduunka khilaaf uu dhacaa, laakiin waxaa lagu kala horeeyaa sidee loo maareeyaa khilaafka, iyaase maareeya khilaafka. Adiga Ilaahay kuguma qadara, Xanaana, iyo odaygaaga, haddaa oday leedahay, haddaa kale waa mustaqbalka oday baa leedahay, haddaad isku dhacdaan, taasi maxaa dhahdaa? Waa khilaaf. Khilaafka waxaa dhahdaa magaciisa khilaaf usari, waa khilaaf qoys. Marka la galaya khilaafkaas qoyska ay galayaan dadka xeerbeegtu, odayaasha, culummada, dhaqanyaqaanka, jeeshka, maxay ka galaan? Maxaa keenay khilaafka? Kadibna waa la xaliyaa. Xalkaasi wuxuu ku dhammaadaa laba midoon: xal wuddi ah oo si fiican la isku fahmo, magac buu leeyahay oo kuu sheegi doonaa, iyo xal la yidhaahdo kala lugasho, kala tag. Waxaa dhaama kala lugashaa dhaama in la wada noolaado, waa xal dhexdhexaada, waxaa dhahda waa istisnaai, waa exceptional. Iyo xal saddexaad oo ah kala taga. Intaa baa imanaysa intaasi markaa. Laakiin maxay ka dhalataa? Waxay ka dhalataa maamulka khilaafka, sidee loo maareeyaa khilaafka. Okay, khilaafka waxaa jira mid kaloo dhex mara dowladaha. Laba dowladood baa isku khilaafeen, dhul baa isku khilaafeen amba awood ba isku khilaafeen, sidee loo kala saari? Iyadana dariiq baa la maraa jirta. Hadday isku dhacaan laba xisbi oo siyaasi ah, waa in la maareeyo. Okay, hadday isku dhacaan laba qowmiyadood, Soomaali iyo Canfar, Soomaali iyo Oromo, amba laba qowmiyadood isku dhacaan, Carab iyo Turki hadday isku dhacaan, waa in la maareeyo weyaan. Hadday isku dhacaan laba qabiilna, sidaa maanta Isaaq iyo Gadabursiga, Ciisaha iyo Gadabursigana, waa in la maareeyo weyaan. Marka anigu waxaan arkayaa waxa dhahdo dadka maareynaya khilaafkan, dadka khilaafkan maareynaya waa saddex qolo maanta, waa saddex qolo. Qolo waxa weeyaan dad dhaqanka ku maareynaya, habkii dhaqanka. Iyada oo arrimuhuna iminka dhaqan iyo dowlad isdhex galeen. Ayaan dhowto wuxuu waraystay Deeqa, shalay bay ahayd, Deeq waxa wuxuu waraystay Professor Samatar. Professor marka wuxuu yihi dhaqanka in la siyaasadeeyo maaha, saasuu yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqanku uuba siyaasadaysan yahayba, in la siyaasadeey maaha, uu siyaasadaysan yahayba dhaqanku.
Sidee?
Dowladda Soomaaliya marka imika lasoo dhisayo, yaa soo dhisa?
Waxaa soo dhisaa Odayaasha, sax.
odayaal. Marka dhaqankii ma siyaasaysano?
Siyaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku noqday madaxweyne? Odayaal baa soo taliyey.
Waa tahay.
Okay, dhaqanka siyaasadda lagama saari karayaba. Ugaasku berigii hore oo ama boqorku ama sultaanku uu iska fadhiyey geed hoostii, uuna dowladda jirin, Ma siyaasisniin ma oran karno xataa markaa siyaasad buu ahaa, lianna in ugaas la samaysto waa siyaasad, noloshiibuu maaraynayaa. Dadkiibu nolosha, siyaasaddu waa maxay? Waa maaraynta nolosha. Kol haddii noloshii la maaraynayo, qofka noloshii maaraynaya waa siyaasi weeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Ugaas Mustafe oo ugaaska Ciisaha ah waa siyaasi, Ugaas Cabdirashiid oo ugaaska Gadabuursigana waa siyaasi, laakiin siyaasadda kama shaqeeyo ee dadku maareeya, u maamulaa, soo maha? Marka kuwabaa iminka siyaasadda yaa maareynaya, waa kuwa, waa midda koowaad weeyaan. Qolada labaadi waxa weeyaan waa dhalinyaro. Iminka Boor, magaaladii Boorama ee quruxda badnayd, waxaa gacanta ku dhigay waa dhalinyaro. Odayaashiina waxay fadhiyaan Hotel Rice bay fadhiyaan. Marka odayaashu waxay daba socdaan dhalinyarada, ee dhalinyaradu odayaasha ma daba socdaan. Sidii saxda saamayn, sida kalaa sax ahayd.
In odayaasha ay hogaamiyaan.
Ay hogaamiyaan, oo ninka dhalinyarada ahna waa caatifee laabtu ka hadlayaaye, waa inuu caqliga dhegeysto weeyaan. Marka taasina waa qolada labaad ee maareynaysa weeyaan. Qolo saddexaad baa maareynaysa khilaafkan, waa aqoonyahan. Aqoonyahan u ekaaday dadkii caadiga ahaa oo u fikiraya si dadka caadiga u fikiraan. Walidaalika culummada anthropologigu waxay dhahdaan marka ay crisis u dhaco, dhibaata markay dhacdo, dadku iyagoo markii hore saddex ahaa, taliyayaal, loo taliyayaal iyo abuurayaal fikir, saddex waxaa burbura yidhaahdeen. Markuu dhibaata dhacdo, azmo ama crisis ama crisis markuu dhacdo, baasha way laaqataa sida maanta oo kale. Markay laaqanto maxaa dhacaa? Waxaa dhacaa qoladii hogaamiyaasha ahayd way soo dhaadhacaan, waxay noqdaan aqoon-yahan. Aqoon-yahankiina way dhaadhacaan oo shicibkay la mid noqdaan. Sa shicibka u hadlaan, soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay: "War kac oo dagaalama bas." Intaa buu garanaya, ha iska ridno. Waa aqoon-yahan wax saale. Aqoon-yahan baa been ka sheegaya taariikhda. Okay, marka aniga waxay ila tahay waxa weeyaan, sidee loo maareyn karaa arrintan mustaqbalka, see u noqonaysa weyaan? Anu waa inaan ka fikiro. Anu waxaan dadka istaraatiijiyadda ka fikira ah, sidee mustaqbalka loo ekaanaya, sidee mustaqbalka loo ekaanaya. Dadkan isku haysta deegaanka waa la kala saari karaa, oo khaladka weyn ee dowladda Somaliland ay gashay waxa weeyaan kala saarkii bay ku qaldantay. Wuxuu yeeshay, maxaan ku idhahdaa, go'aan jilicsan buu yeeshay madaxweyne Ciro. Ha wuxuu 2 toddobaad gudaheegu saddex qaraar oo isburinaya ayuu qaatay, saddex decision, saddex go'aan oo intaba iska hor imanayaan buu qaatay. Wuxuu yihi waan fasaxay, wuxuu yihi ma fasixin, wuxuu yihi waan fasaxay, wuxuu yihi ma fasixin. Waa isagii un. Ma fasixin buu yidhi, waan diiday in Zaylac lagu qabto. Waan fasaxay buu yidhi Zaylac lagu qabto. Haddana muxuu yidhi? Ma fasixin in Zaylac lagu qabto.
Marka wax maareyn ama ku leeyahay madaxweyne Ciro dhacdadaas ka dhacday Saylac iyo Boorama?
Fashalkuu ku leeyahay, fashalka uu fashalkan dhacay ayuu ku leeyahay qayb weyn. Laakiin wuxuu qaadan kari lahaa si kale oo ilaa imkan aan kula talin inuu qaato oo uu noqdo ninkii waxaa la dhahdaa marka aad tahay qof weyn, markaad tahay ha noqon qayb ka mid a problemka, waxaad noqotaa qayb ka mid a xalka. Ha lianna problemka haddaad noqoto, dabka haddaad sii shidid, waxa weeyaan ma tihid hogaamiyey, waxaa tahay maaragtay qayb ka mid a. Marka aniga waxay ila tahay qofka doonaya inuu arrintan xal u keeno waa inuu laba arrimood aad uga fikiro. Waa inuu ka fikiro waxa loo yaqaano bulshadu waxa ay maanta samaysatay inay waayin. Maanta bulshadu wax weyn bay samaysatay, bulshada Somaliland ama dadka beeshaa degani waxba u xaqiiqsamay, way wada degan yihiin, walaal bay yihiin. Waxa horta inay waayiin. Arrinta labaad, in ayna noqonin ya in lagu saleeyo xalka dulmi, si cadaalad ah loo sameeyo. Labadaa shay baan
Sheekhow, aan kaa dhexgalay, waxaynu ku jirnaa dhinacii maamulka iyo mas-uuliyadda. Dhimashadan imika ka dhacday Boorama yaa mas-uul ka noqonaya?
Qaraarada arrimuhu isma dhex yaalaan. Waxaa noqonaya go'aanada sida xun u qaatay madaxweyne Ciro, isagaa ka mas-uula dhiigaa daatay, dowladdaa ka mas-uula, waa inay qaadatana dowladdu. Waxaa kaleeto oo mas-uuliyadda qaadanaya dadka dhallinyarada ee dhegaysan waayey odayaashoodii ee seeflaboodka ah ayaa mas-uul ka noqonaya. Waxaa kaloo mas-uul noqonaya culummada iyo aqoon-yahanka ee fadhiidka ah ee hawshoodii hore u geli waayey ee arrintan daawaday.
Waxaa ninka maanta waxa jooga aan garan, waxa soo socda mu gartaa? Ma garan karayo. Marka inaan arrintani daawanno, anu mar horaan ka hadlay 2 bilood ka hor.